Marayso in xitaa gobolkii Mudug qabaa'iladii wada deganaa ay kala tagaan, oo hadda aynu arkayno beeshii Laylkase gooni u baxday. Waxa u sababana waxa weeye waa inamadaa ku hareeraysan Deni iyo kooxdaa yar ku hareeraysan kudlada oo suurad xumaynta iyo nacaybka iyo kala kaxaynta. War annagu waxaanu caddaynaa reer Puntland, walaalayaal, waanu idiin hambalyaynaynaa. Burburkiinnana ma rabno, inaad burburtaanna ma jeclin, inaad dhibaata idin gaadhana ma jeclin. Meeshiinna inaad joogtaan, dowladdiinnu idiin dhisnaato, hambalyada idinkala qayb qaadanno, idiin hambalyaynaanu diyaaruna. Idinkoo nimankaa Isaaq leefleefaya ayaan waxaanu diyaaruna inaanu idiin hambalyayno, waayo waxaanu aaminsannahay leefleefkaa Isaaq annaga waxba nagaga bedeli maysaan, waayo inaan Hargeysa joogo la leefleefo dee waxaa ma soo kordhinaya, walaal. Marka annagu waanu idiin hambalyaynana, idinku leefleefkiina wata, qaam raamtiina iska wata, tiktokaradiina halkaa Garowa iskugu keena. Maanta waxaan arkayay Fartuun Balbalaadhka iyo ninkii la odhan jiray Catooshare iyo Shamuuri iyo ayaa maanta Puntland lagu macsuumaya. Waa nasiib darro 26 sannadood kadib in dowladdii dhammayd ee Puntland ee awoodda lahayd Fartuun Balbalaarka iyo loo macsuumo ninkii la odhan jiray Catooshare iyo Shamuuri in la macsuumo, iyo Shiine Coley iyo BK iyo ay noqdaan wafuud heer caalam ka socota. Aad baan uga xumaa Puntland maqaamka in la gaadhsiiyo. Puntland horumarkeedaanu jecelnahay, wanaaggeedaanu jecelnahay, derisnimaanu haynaa, ixtiraam baanu haynaa, wada dhalasho iyo ehelnimaa naga dhaxaysa, nacayb uma qabno. Cid walba oo reer Puntland oo nacayb noo qabta ama xumaan noo qabtaana ma aaminsanin wax naga bedelayaan, ma aaminsanin hadday qayliyaan iyo hadday buqaan, waayo intaaba kuwaa qaylinayay 4taa sano aanu soo dhaafnay. Iminka qaylaa socotay, waxba nagama bedelmin. Miyaa wax nooga xumaaday aragteen? Kuwii caytamayey, kuwii baraha bulshada ka qaylinayey, tiimamkii efta la baxay, hooyana hogaami, wixii qaylinayey, kuwo kale oo virus Puntland wixii qaylinayey, ma waxbaa nooga halaabay, walaalayaal? Wax nooga halaabay ma jiraan. Marka ogaada, ay waxba ma soo kordhiso taageero meelo kale loo niikeeno, wax ma soo kordhiso. Shalay baa la niikinayey, Gaalkacyaa laga niikiyey, Garowa maradii la watay. Maxay naga bedeshay? Waxbay naga bedeshay? Waa maya. Tanna waa la mid un. Marka wixii dadka un dhibaatada un ummaddaa walaalaha ee dariska ixtiraamkoodii iyo wada dhalashadooda wixii xumaynaya idinkay keli idinku tahay. Annagu shaqo kuma lihi. Annagu danaha ayagaanu wadanaa, horumar baanu ka shaqaynaynaa, dowladis baanu ku jirnaa, horey baanu u soconnaa. Kuma mashquulsanin Puntland, dhibaatadeedana ma jeclin, burburkeedana ma jeclin, suurad xumaynteedana ma jeclin. Xafladdana waan idinkala qayb qaadanana, ilmaadariya. Marka waan idin siinaya, ilmaadariya, nimankiinaas inantaas ayaga codsatay boqoradaan siiya inaad soo dhow boqoradda inaad intiina kale waan idin siinaya, ilmaadariya.
Waan kaa qaaday, Kabtan Ruush, in adeer adiga iyo asxaabta dhammaantiinba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii maamul goboleedka Waqooyi Bari. Ilmaadeerayaal, madaxa iyo waxaan kura qalbiga iyo quluubta meel kasta waan idinka soo salaamaya, waan idinka bogaadinayaa. Waad aragteen Garoowe sida calamada loogu dabaaldegayay, sida waxaan ku iri nilika hambalyeynayay. Dee dadkan qaylinaya inu kuwa waxaan ku iri caano uma lisine, waad ka jarateen, laftii baa isu keenteen. Meeshaan cayi waxba ma tarto, waxqabad baa muuqda. Hubka maanta lasoo bandhigay baraha bulshada, Isaaqiya ooyaya, waxaan ku yiri ummadii oo qalbadii jabtay, waxaa u joojinina walaal. Waad tagteen, inta hadhana Allah inii tiiriyo, maamul isku tashtaa tihiin. Moogtahay markasta adigu ha ku fakerin, moogtahay in lagu ammaano, waa lagu haysanayaa, waa lagu caayayaa, waa lagaa laalaadaya. Waxa adigu dhiirigelinayo in wax lagaa sheegay iyo inaa wax tahay unbay qayimkaaga sheegaysaa, wax kale ma aha. Shacabka Puntlandna in yaroo social media ka qaylqayliyaan ma matalaan. Intaasuna dee dad u shaqeeya weeye, waa dadka la degay weeye, soo waxaad fahanteen maaha. Laakiin inta ka badan oo wanaagga inii haysa oo dalkii jooga oo ini jecel oo wanaagiina ka shaqeynaya ka badan. Hanqaraarac waxaa la laguma dhutiyo, ka badan baa laabta ini ka jecel, inii hambalyeynaya, ini ogsoon inaad tihiin maxay ahayd maamul goboleed jira, hadda jira oo jiri doona. Ilaahay subxaana watacaala qiimkiina iyo mowqiftiina iyo waxaan ku iri waxa aad moogtahay aad dhisateen waad moogtahay baan idinku hambalyeynaya, iyo wanaagga maanta muuqda iyo hubka iyo ciidanka iyo isku dubaridka. War waxaan ku iri dowladihii intaasoo sano ahaa baa maanta yaaban iyo doorka baraha isku waxaan baryo isla dhacaya, waxay leeyihin waaba naloo soo gelayaaba beri baaba cabsi cabsi la dareemay. Intaasoo sii jirta ka war, hadda intaa yartaa jirtaaye, haddayba sii joogto waxay noqonaysaa quwadda geeska Afrika bay noqonaysaa insha Allah. Marka waxaan leenahay waxaan iska qunuuda, Ilma adeeryaalow, dadka inanka naftirkiinu fiiriya. Waxaan waa wax mentala weeye. Ayaga naftirkooda meeshay kasoo jeedaan waxa cay iyo qurun iyo aflagaado iyona dad kala kaxayaan maahee, wax kale uma keenayaan. Horta yaa dhegeysta wadanka? Yaa ka dhegeysta waxaan ummadan qaylinayso waalanoo dad aan rabin u niikinayo? Aad aragteen calankii hadda Puntland, dadka xataa magaalada Hargeysa dhexdeeda kuwii in lagu xirxiray, lagu bahdilay. BK waa aragteen in laga reebay qarantii kulli. War waxaan ku yidhi ayagii naftirkooda waa saas u yaafar. Marka habrahan iyo doorka u niikinaya, walaale, shacabka Puntland baa ka badan. Wax yaroo biyo lagu shubtay cidna ma matalaan. Inunkuna dee waa qaniyo qaniya kaa fujisa, dee iska cesha afkiinaad leedihiin. Annagana ma matalaan. Annagu shacabka madaxay noo saaran yihiin reer Waqooyi Bari, horena waa noogu saarnaayeen ilaa iyo halgankii, haddana waa noo saaran yihiin. Waxaan leenahay hambaliyo, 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 ilma adeeryaal, laabtiina ka ogsoon. Annagana insha Allah 1-dii Agostaa soo socota waa noo hambaliyeyseen. Madaxweyne Firdhiye waa noo hambaliyeeyey. Dee guul iyo gobonimo, gobtu isma qarisa waan siri. Wallaahi Bilahi aad aad baa ugu tiirsanay suu noogu hambaliyeeyey.
Aad iyo aad.
Marka madaxweynahan halkaasaa ka salaamaynaa in adeer iyo dhammaan shacabka reer Waqooyi Bari.
Waayo boqorada Waa kaa haynaa hambalyada inaad sharaf iyo karaamo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayo.
Halkaa iga sii, Kabtan Rushow.
Ha walaal, soo dhowo. Waa siinaya.
Waa dhowahay.
Dalmar waa ku siinayaa siyaasi inaad soo dhowo.
Ah, haye.
Inantaan ka hormariya inaad ku soco inaad.
Waa dhowahay, ilma adeerayaal. Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaa socda siyaasadaha iyo waxa laisku yahay baa horta ka weyn. Horta yaana ilaawin hambalyadee. Walaal, hambalyo, hambalyo Waqooyi Bari. Ilma adeerayaal, waan hambaliyeeyey cududa iyo ciidanka aad soo bandhigteen ee kii Ruushka la moodana in adeero isha baxarka. Maasha Allah baan idin leeyahay. Weliba hubka tiradiisi lama soo bandhigina, jiiduhu joogaa. Intana in yaroo dhoollo tuso bay ahayd. Ilma adeerayaalow, waan idiin hambalyeynayaa. In adeerayaalow, inta yaree baraha bulshada ka qaylinaysa ee wax idin odhanaysa waxa ka badan inta kale oo quluubta iyo qalbiga iyo niyadda idinkala jirta oo walaalihiina. Ilma adeerayaalow, farxaddaa wixii ka dhacayay maalintii lagu bashbashlaynayay, odayaaltii labeentii Puntland baa ka hadalay oo yidhi waxaan anagu raalli kama nihin, ma waafaqsanin, waa wax khaladoo dhacay baa la yidhi. Ilma adeerayaal, marka baraha bulshada dadkaa ku kala kacsanaya oo qaylinaya, waxay dhahaan waxa laysku yahay baa ka weyn, siyaasaddan waxa laysku yahay baa ka weyn. Waxa weeye dhiiggu ma go'o, birina ma goyso, biyana ma dhaqaan. Marka ilma adeerayaal, waxaan leeyahay dadka xumaha faafinaya, waxaan leeyahay wanaagga u bedela. Dadkani waa dad wada dhashay, shalay bay meel ku wada dhimanayeen. Haddaysan wada dhilasha jirin, meel laguma wada dhinteen. Qaybna maxaabiis ma noqdeen oo looma xirxireen, qaybna iyagoo curyaamaa bay joogaan. Waxa keenaya wada dhalashada. Nimaan kula dhalan kulama dhinto. Wixii ay sheegayeen ee urur Samaalaha ay isku bahaysteen kabuu ugu deeqay. Meeshuu cudud ciidan ku taageeri lahaa, inaadeer kabuu ugu deeqay. Horta wada dhalashadu intaasay jirtaa. Ilma adeerayaalo, waxaan leeyahay dadkan baraha bulshada ku jira, dhiig aabba wada dhashay baynu nahay. Dadkan baraha bulshada ku jira ee qaylinaya ee dadka isku diraya, waxaan leeyahay inkaariyaysan idinku dhicin. Waxaan xumaanta af xuma waxaa la yidhi nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Marka afka xunaa la iska daayaan leeyahay. Dadkani waa dad wada dhashay, waa dadan sina u kala dhammaanayn oon u kala tegayn. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntlandna waa laguu soo hambaliyeeyey, inaadeer adiguna hambalyadaasoo kala dir. Colaadda iyo xumaanta kugu jirta cidi kuuma qabta, inaadeer dhulka dhig baan ku leeyahay, oo shacabka hoggaankiisii baa tahaye, adigu waxun horseedin baan ku leeyahay. Firdhiyana waanu hambalyeynayaa sida quruxda badan ee mug iyo miisaan kale uu u hadlay. Wax laga filayay, laga sugayay bay ahayd. Waa idin salaamaya.
Hambalya inaadeer, sharaf iyo karaamo inaadeer ku noolow. Waaya inaadeer, waa kaa qabnaa hambalyadaas. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal, meel walbaa joogtaan, bashaashada inoo garaaca, qolka ribost inoo dhaha. Waxaan soo dhaweynaynaa siyaasiga weynaa Dalmar Sool baa inala jooga iyo marti sharaf kale. Soo dhawow, Dalmar Sool.
Inta aanu hadlin siyaasiga, anigu ma idin hambalyeeyaa? One minute, just one minute.
Ha, inaadeer ku soco.
Siida, siida walaale.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Waa idin hambalyeynayaa dhammaan reer Waqooyi Bari meel kastaa kasoo jeediin. Waa idin hambalyeynayaa abtiyaal. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Waqooyi Bari annagaale, Puntland annagaale, labada maxaa la dhahaa maamul goboleedba annagaale. Meelaha kala joogtiinna waa idin hambalyeynaya. Cadowgiina mid sokeeye iyo mid shisheeyaba Ilaahay cadowgiina ha idinka qabto.
Saddex maamul weeye dhe inaadeer, saddex maamul, laba maahe.
Anigu harti baan ka hadlayaa. Marka waa idin hambalyeynaya abtiyaal, guuleysta, guuleysta, waa idinku faraxsannahay, waana idin soo hambalyeynayna abtiyaal meelaad joogtiinba.
Hambaliyo, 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 abti maanis, sharaf iyo karaamo igu nool waaye. Soo dhawow Dalmar Salow siyaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabtanow inaadeer, waan ku salaamayaa garaad. Ayaamahana waynu kala yara maqnayn, iska waa layska kala mashquulay, howluhuna way iska badnaayeen. Bahda kor kuu saaran oo dhan waa wada salaamaya dhammaantood, inta hoos joogtana waa salaamaya meelay ka yimaadeenba, hadday hameen kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, hadday galab kuu tahay, wakhtigaad ku sugan tahay, waa ku salaamaya. Salaan laysku salaamta ugu qiimaha badan baan idinku wada salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan u malaynayaa waxa ugu mudan ee la isku ama qolka loo soo furay ama maantaba la odhan karo waa hambaliyo. Marar badan baa Soomaalidu hambaliyaysaa, xaflada isaga hambaliyaysaa, meelo laysugu yimi isaga hambaliyaysaa, munaasabada dhacay laysaga isagu hambaliyaysaa. Laakiin mar walbaba waxaad arkaysaa mararka qaarkood iyadoo la hambaliyeeyey, waxa la hambaliyeeyey inaanay mudnaynba in loo hambaliyeeyo. Waa marar qaar baad arkaysaa, marar ay si ay mudan tahay baad arkaysaa. Maanta ka sokow in Waqooyi Bari u dabaaldegaysa sanad guuro, sanad guuradeedii koowaad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay, laba arrimood baa Soomaali cibro ugu filan. Mar horta fariin baa la diray, fariin uu dirayo wiil dhashay hal sanana jira, una dirayo wiilal walaalihiisa oo 20 jir, 10 jir, 9 jir, 12 jir isugu wada jira. Fariinta uu duldhigayna waxa weeye: waxaanaan qabtay 12 sano, waa maxaad qabatay? Waxaanaan qabtay 30 sano, maxaad qabatay? Waxaanaan qabtay 28 sano, maxaad qabatay? Waxaanaan qabtay 9 sano, maxaad qabatay? Su-aashaas Soomaali oo dhan baa loo diray, fariintaas Soomaali oo dhan baa loo diray. Inaad qaadataan, la xisaabtantaan, u tagtaan ragga idinku naaxay. Kama hadlaya cid gaara, kama hadlayo, isku duubni Soomaali oo dhan. Faqiir buu ahaa, maanta waa taajir. Lacag muu haysan, maanta waa milyandheer. Nolol fiican kumuu noolayn, maanta nolosha ugu fiican buu ku noolyahay. Laakiin adigu weli sidaba aad u qombabsan tahay, weli sidii baad bilaa biyo u tahay, weli sidii baad bilaa laydh u tahay, weli sidii baad bilaa waddo u tahay. Hadduu markaa ku odhan doono madaxweynaha iyo madaxweynayaasha iyo hebelada idin xukuma, hadday idin odhan doonaan waxaas waanu qaban kari weyney, ama bajad iyo miisaaniyad ku filan baanu u weynay, ama waxa weeye ciidamada waanu dhisi kari weynay, ama beel caalam wax idinma siin, ama muxuu ahaa World Banku intaa ma bixin, kadaab kadaabdhalay, waa beentiis, isagaa cuna. Sababtu waxa weeye hal fariin oo la diray maantaad u haysaa: walaalow, kii shalay dhashaybaa intan qabtaye oo socod baradahe oo na tusay oo wax walba qabtay oo waxa weeye isku tashigan sameeyey oo ciidanka ugu fiican leh oo militariga ugu fiicnaa sameeyey oo booliskii ugu fiicnaa sameeyey oo turbataariyadii ugu fiicnaa sameeyey oo dabdamiskii ugu fiicnaa sameeyey oo ambalaasyada ugu tirada badan haysta oo booliska ee Soomaalileeda ka ugu baabuurta badan haysta, xagguu ka keenay? Xaguu ka keenay? Kaama dhaqaala badna, kaama raganimo badna, kaama fiicna. Waxaygii baad cuntaya keen ku dhaha. Qof walba oo Soomaaliyeed halkan ku jirow, fariintaasaa lagu duldhigay ee qaado. Maxaan saa usu leeyahay? Ma shacab iyo muxuu ahaa ululamrigoodan isku diraya? Maya, iskuma dirayo. Anigaa Firdhiye kula xisaabtami lahaa in hadduu hor taagan yahay 10 sano, 9 sano, dhowr iyo toban sano kadibna maanta ay qallalan tahay oo qaawan tahay meeshan ku doortay. Kama yeelayo 10 sano kadib. Ma raba Laascaanoodan aan arkayo inaan arko. 20 sano kadib kama rabo, dhowr iyo toban sano, xitaa 5 sano kadib kama rabo. 5 sano kadib waxaan rabaa in ay wada tartamaan caasimadda Waqooyi Bari iyo caasimadaha Geeska Afrika, inay wada tartamaan baan rabaa. Laakiin waxa weeye buushkii dhisnaan jiray 2000 baa maantana dhisan, dowladnimo maaha. Fariinta la diray waa fariinta. Fariimaha kale way badnaayeen, laakiin midda foolaadka ah reer Puntland bay dul taallaa. Reer Puntland in badan waxbaa jiray ay ka cabanayeen, ama sax ha ahaato ama waxa weeye ama run ha ahaatee, waxay sheegtaan reer Waqooyi Bari dhankooda in cadaawada kaga soo socoto. Fariin saxa dhayda ka cad baa maanta laydiin dhiibi. Laba dhinac baad u kala qaadaysaa. Kabtan, haddaan dheereey inaad raalli aho, laba dhinac baad u kala qaadaysaa.
Waar maya, ku soco, ku soco, inaad ku soco.
Ku soco.
Mid waxa weeye fariinta la diray waa inaan cadaawa xaggan idinka jirin, balqabsada. Fariinta labaad ee la dirayna waxa weeye tii qof nasabi diri lahaabaa laydiin dira oo maxaya? Waxaa la yidhi maanta waa xaflad, waana xaflad Waqooyi Bari, berri waa nasasho, saa dambena munaasabaadka loo hambalyaynaya waa kuwa reer Puntland. Walaalnimaa laydinku tilmaamay, tolniimaa laydinku tilmaamay, wanaag baa laydinku tilmaamay, wixii gacan la odhan jir baa laydinku yidhi. Filasho kastoo aad qabteen wax ka wanaagsan baa la idiin dhiibay. Nasiib darro waxaa noqonaya marka saa dambe, berri maaha, saa dambe inta la qudbadeeyo wixii qadhaadhaa iyo wixii qarmuunaa ee lagu qudbadayn jiray lagu qudbadeeyo. Markaa bal intaad dib noogu soo laabataan kadib nala garnaqsada oo ama waxaadna tidhaahdaan war xaggana wanaag baa ka yimi, xagga yagina wanaaggana ka yimi, wixii dhacay cafallaahi camaa salaf, barbarkay ka baxdaa way bakale qaleen, horaan u soconaynaa, idina hore socda. Ama markaa dee kolleyba anigu ay tahay filashadaydu tahay marka siyaarihii loo qudbadayn jiray loo qudbadeeyo waa xujeedan dul taale oo wixii la odhan jiray lagu hadlo. Dee walaalayaalow, dib yaan isu canaanan. Hadday halkan soo koraan meelahana yimaadaan dad waxa weeye ereyo aad u qaadanaysaan inaydin mudnayn dhaha. Dee waxa weeye madaxii ugu sarreeyay hadduu maanta Firdhiya ku qudbadayn lahaa, cadaawad baa Garoowa taalla, dhibteedaa lagaga shaqeeyaa, waynu necebnahay.
Waxaasuu saa u Waa la laayay waagii.
Doombiro walaalo gal.
Muudgal, muudgal, inanta Doombiro. Doombiro aa tuuraya, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, waan dejinaya, ku soco.
Waana ogeyne. Marka hadduu Firdhiya ku qudbadayn lahaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa geela aad aarankiisa duqdiisa aragta aarankiisa maxaad moodaa? Hadduu uma malaynaya inaad Dalmar Soola halkan saar ka caban lahaydeen markuu Firdhiya uu erey xun oo dhaqan xumo ah isticmaalayo. Laakiin waxaan raacayaa tubta iyo toobiyaha uu annaga nagu hagay ee uu yidhi waa walaalaheen, waa dad Soomaaliyeed, waa gacalkeenna, wax allaala waxa aad mudanaydeen mid horraysa iyo mid taagan iyo mid soo socotaba uu maanta ku hadlay Firdhiye. Waxaan u malaynayaa nasab nasab dhalay igu metela weeye. Aniguna uma malaynaya qowlkaa ka duwan inaan ku hadduu xitaa aan odhan lahaa inaan caawa odhanayo. Keliya waxaanu sugnaa waa khudbadda iyo habdhaqanka looga hadla berrita xafladda Puntland. Weliba waxaan raacsanayaa, waa idiin hambalyaynaya, Allah idin barakeeyo, dadaala, dhulkiina maamusha, nabadiina ka shaqeeya. Dhankayagana waxa idinka soo jira hadduu shaki jiray waa la idiin sheegay. Awalla shakigaasu idinku abuurnaaye, annaga naguma abuurnay. Waxaan u malaynayaa intaa waxaa ii raacaya dhamme iyo hawda fiina waa ujeeda soo dhawaada madaraya. Waxaa ii raacaya ragga kale aan ku wareejinayaa. Dee Kabtan Ruushow, cidi kaama xogaha kaama badiso, xogaha waad haysaa badankooda. Haddii hadda munaasabaadkan la dhaafo, waxaa inoo yaalla doodo aad u fara badan. Hadday ilaa iyo laga gaadhayo Oktoobar, weliba kuwa foolaadka, maadaama saxaafadaha qaybi qorayso, waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya inuu iman doono Laascaanood. Waxaan kaloo u malaynayaa doorashooyin golayaal deegaan inay nagu soo aadan yihiin. Waxaan u malaynayaa oo kale 26aad in la soo dejinayo. Wuxuba ma aha waxaan ka horu dhacaya, waa xogo sugan oo aan hayo. Dee doodaha adigu sidii aad u qaban lahayd ama aanu waxaanu aragtidayada uga dhiiban lahayd waa tu kuu taalla adigana. Mar labaad waan idin salaamayaa. Hadduu jiro gef iga dhacay intaan hadlayo, waa aniga shaydaan kaalmadiis, Ilaah iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo siyaasi Dalmar Sool, aad baad inaad mahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiinba. Waa soo dhaweynayaa siyaasiga weynaa Dhamme adeer, soo dhawow. Hawda faansiinayaa shaashadda iga garaac ilmaadreyaal.
Adeer, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Ha, waan kaa qaada adeer. Hawdhow ma joogtaa?
عيد مبارك.
Ku soco inaad.
Hambalyo, hambalyo, ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين. De horta hambalyada ka sugo, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay ka bacdina ummaddaas Ilaahay inuu mideeyo, wanaag tuso, xooggooda tuso yaa Ilaahay ka baryaynaa. Guusha waa qurux badan tahay, waa taad arkayseen. Waa la isugu yimaadaa, waa lagu farxaa, dadkoo dhan baa jecel, way xoog weyn tahay. Marka qofkii ma garanaysaa iska aan waxaan fahamsanayn ha arko guusha waa lagu abtirsadaa sideedaba, guuldarraduna waa gablan. Waxaa jira dhowr sano ka hor intaan la isuguma imanayn, waad ogtihiin wixii xaaladdu say ahayd.
Xoog cirka ka soo dhacayna ma jirina, wuxuu ahaa xaggan deegaankan wax ka yimid unbuu ahaa kolley. Arrintaa intaasaan kaga baxaynaa. Khayr Allah ka dhigo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhihii baa baxay, way baxeen baan u malaynayaa, laakiin waxaan rabaa inaan iyar xusuusiyo dadka meesha ku jira ee ku hoos joogaba. Oo walaalayaal, nidaamka dawliga ah dadka iskale sidiisaba. Waqooyi Bari marka la sameeyo Firdhiya looma samayn. Firdhiya waa adeege, waa servant. Shaqadiisu waxa weeye waa servant. Waxaa xisaab la xisaabtamaya dadka. One single dime meel u geyn karaa ma jirto. Hadiyad haddii lasoo siiyo, sida shuruucda Islaamku qabto, oo intuu tago Turki ama Sacuudi lacag lasoo siiyo, accountka Waqooyi Bari baa lagu shubayaa. Waa shuruucda caalamiga ah iyo shuruucda Islaamka ee qoran. Gabadh baan maqlayeele, siyaasigu wuxuu rabo samayn karaa, danihiisu ka arkay. Siyaasi danle ma jiro. Ninka siyaasiga ah marka shaqada loo dhiibto, dadkaale shaqada loo dhiibay, isagu male. Markuu halkaa taagnaa ee keligii ahaa, hadduu Deni yahay, hadduu Firdhiye yahay, hadduu Xasan yahay, keligii buu ahaa. Waxa lagu hadalhayo ee lagu yaqaano waa xafiiskan. Xafiiskan inta uu joogo waa la yaqaanaa. Marka arrintaas waxaa muhiima dadku inay u fahmaan. Ninka siyaasiga ee Soomaaliga waa inuu fahmo sida Waqooyi Bari inuu yahay adeega dadkiisa iyo dalkiisa, inuusan ahayn tyranny, nin xoog ku jooga meesha, inuusan ahayn despot, nin macnaha gangster oo dadka soo xidhxidha, inuusan ahayn nin xoolaha ummadda intuu gurto Abu Dhabi geeya, Zambiya geeya, Nairobi geeya. Ma aha. Arrintaas waa khalad. Hadday reer Puntland xisaabtamayaan, malaayiin baa ka maqan. 400 oo milyan ka badan baa laga dhacay. Xafiiska ugu sarreeyaa laga dhacay. Lacagtaa dadkaa leh. Marka inay raadsadaan xaq bay u leeyihiin. Inay halka yimaadaan xaq uma leh oo yidhahdaan siyaasi baa halkaa maray oo danihiisu ka arkay Hargeysa. Marka arrintaas inay dadku saa u fahmaan baa fiican. Arrinta Waqooyi Barane saan u arka waxaa weeye waa mid Soomaaliya oo dhan muhiim u ah, meesha ku taallo, xaaladda hadda lagu jiro. Waana in ay saan u fahmay inay tahay mid rabta inay isu keento Soomaali midnimadeeda, waddankan siduu waddan ee jira ku noqon lahaa, khataro badan uga badbaadi.